Waxay ku beegan tahay taariikhda 12-ka bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerarada Yuhuudda ay ku hayso shacabka reer Falastiin iyo Talaabiib oo holac uu ka kacay kadib markii Xamaas 130 gentaal ay ku garaaceen. Farmaajo iyo Museveni kulan gaar ah ayay ku yeesheen magaalada Kampala. Maxaa looga hadlay kulankan? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xiisad ayaa ka dhex qaraxday dowladda federaalka iyo Midowga Afrika kadib markii Midowga Afrika uu ka biyadiiday codsi ay u gudbisay dowladda Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Jabuuti oo Muqdisho ku kulmay, iyo dowladda Soomaaliya oo dib u celisay qaad ay dalka u soo wadeen ganacsato Kenyaan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarada Yuhuudda ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Balaal Maxamed Cusmaan ayaa ka qayb galay shirkii golaha Jaamacadda Carabta heer wasiir ee aan caadiga ahayn. Fadhigan oo looga hadlayay gardarrada Israa'iil ee ku wajahan magaalada Qudus oo ku jiro masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jarax. Bilaal Cusmaan oo matalayay dalkeena Soomaaliya ayaa khudbaddii uu ka jeediyey waxay u dhigneed sidani: qabashada kulankeena degdegta ah ee heer wasiir waxay ku timid kalfadhi aan caadi ahayn oo ay codsadeen dowladaha walaalaha ah ee Falastiin si looga hortago dembiyada arxandarrada ah ee Israa'iil iyo weerarada lagu hayo nafta, karaamada iyo hantida shacabka reer Falastiin. Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa xooga ku soo duulay barxadaha masjidka Al Aqsa iyo weerarkooda ay ku qaadeen dadka reer Falastiin ee aan isdifaaci karin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay qaataan mas-uuliyadahooda sharci iyo akhlaaqiyadeed, iyagoo mudnaan siinaya ilaalinta laga maarmaanka u ah dadka reer Falastiin ee Israa'iil dhibtay ku hayso. Xadgudubyada joogtada ah iyo tallaabooyinka kor u qaadaya khatarta, waxaan ugu baaqaynaa in lagu qasbo xooga ku soo duulay dhulka reer Falastiin inay u hoggaansamaan go'aanada sharci ee caalami ah iyo soo celinta xaquuqda dadka reer Falastiin ay ku jirto xaq ay u leeyihiin in si xor ah ay ugu dhaqmaan cibaadooyinka diiniga. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa u hoggaansanaanta hindisaha nabadda ee Carabta oo ah ikhtiyaar istaraatiijiyadeed oo lagu xalinayo qadiyadda Falastiin, iyadoo la tixraacayo qaraarada sharci ee caalamiga ah iyo qaraarada quseeya ee golaha amniga ee arrintan la xiriira. Soomaaliya waxay dalbanaysaa boobka iyo qalalaasaha in la joojiyo, dhammaan tallaabooyinka caburinta ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qudus. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in si degdeg ah ay u qaadato mas-uuliyaddeeda si ay ugu cadaadisay Israa'iil inay joojiso dhammaan weerarada isdabajoogga ah ee ka dhanka shacabka reer Falastiin, iyadoo lagu haysto ku dhaqanka diintooda iyo saamaynta dowladda madaxa bannaan, iyadoo caasimaday u tahay Al-Qudus Al-Shariifo. Inta aanan wararka kale ee Soomaalida sii gudagelin, aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin iyo Israa'iil. Kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ayaa xalay 130 gentaal waxay ku weerareen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Tallaabadan ayay Xamaas sheegtay in jawaab ay u ahayd duqayn ay ciidamada Yuhuudda ka fuliyeen magaalada Qasa, taasoo lagu burburiyey dhismayaal ku yaalla magaalada oo ay degan yihiin shacabka Falastiin. Duqaynta Gaza ayaa waxaa ku dhintay 28 qof ay ku jiraan 10 carruur ah, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo gantaalaha lagu weeraray Tel Aviv ay ku geeriyoodeen laba haween ah oo Yuhuuda, halka 70 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Bartamaha Tel Aviv ayaa waxaa lagu arkayay gaadiid waddooyinka ku gubanaya iyo dhismayaal ay burbur u geysteen gantaalaha macmalka ah ee Xamaas. Hanaanka difaaca gantaalaha cirka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku adkaatay inuu wadqabto gantaalihii ay soo rideen reer Falastiin. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa ku faanay in diyaaradaha Israa'iil ay ilaa iyo 130 duqayn u geysteen marinka Gaza, iyagoo ku doodaya inay dileen 15 sargaal oo ka tirsan Islamic Jihad. Ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas ay ka gudubtay wax uu ku sheegay qadka cas markii ay beegsatay Qudus, isagoo ku goodiyey in Yahuudda ay xoog ku jawaabi doonaan. Xiisadda labada dhinac ayaa weli kacsan, waxaana socda weeraro ay isku qaadayaan oo khasaarooyin geysanaya. Dalalka Maraykanka iyo Yurub ayaa ka aamusan waxaa ka socda dhulka reer Falastiin, halka waddamada Carabta hiilkooda uu ku soo koobmay cambaareen oo keliya.
Geesta kalena, madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Qoraal lagu daabacay barta Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Labada madaxweyne ayaa isku raacay adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni guush uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay Uganda, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda Uganda. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Kampala u jooga ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ah ee madaxweyne Museveni. Dhinaca kalena, ururka Midowga Afrika ayaa diiday codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonaysay in la bedelo oo dib loo dhigo ergeyga sare ee ururka uu soo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay ururka waxay ku dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore Ghana John Mahama oo dhowaan uu soo magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat, iyadoo ku eedeysay inuu dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya. Dowladda ayaa sababta ku sheegtay in John Mahama uu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisaday kala dhexaysa dowladda federaalka, islamarkaana danahaasi ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya. Dowladda ayaa sidoo kale codsatay in bedelidda ergeygan ka sokow sidoo kale dib loo dhigo in ergey ka socda ururka uu yimaado Muqdisho, iyadoo ku dooday in fursad la siiyo wadahadallada ra'iisul wasaare Roble uu la gelayo madax goboleedyada ayna suurtagal tahay in lagu heshiiyo aan ergey loo baahan. Ha yeeshee ururka ayaa ku gacan seeray codsiga dowladda federaalka kuna adkaystay in John Mahama uu dhowaan imaan doono Muqdisho. Ila diblomaasiyadeed oo ururka ku dhow ayaa laga soo xigtay in ururka Midowga Afrika uu u sheegay madaxda dowladda in soo dirista iyo magacaabista ergegan aan markii horeba la tashi lagala samayn dowladda Soomaaliya, ayna isku soo raaceen dalalka Midowga Afrika, sidaa darteedna aysan dowladdu saameyn ku yeelan karin hawshiisa. Waxay intaasi ku dareen in arrintan loo arkay isku day ay madaxtooyada Soomaaliya ku fashilinayso dadaalada dhexdhexaadinta ee Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya xilli ay degtay xiisadda ka dhalatay dagaalkii Muqdisho. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray kulan uu la qaatay safiirka Jabuuti. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka soo jireenka ee labada dal, waxaana Xasan Sheekh Danjir Aadan uu kaga mahadceliyey booqashadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boggiisa Twitterka ku soo qoray: sharaf ayay ii ahayd in maanta uu isoo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jabuuti ku tilmaamay dal ka shaqeeya dib u dhiska Soomaaliya, isagoo sheegay inuu kaga mahadcelinayo dadaalada ay Jabuuti ku wajahayso dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka ay Jabuuti ku garab taagan tahay walaalahood Soomaaliya, isagoo xusay in weligiis uusan isbedeli doonin. Intaasi kadib waxa uu raaciyey inaysan Jabuuti la mid ahayn dalal fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ah. Waxaanuu sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaal ah oo Soomaaliya garab istaagay waqtiyo ay xaaladdu aad u adkayd. Booqashadan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay ugu yaraan laba jeer ku eedeysay dowladda Jabuuti inay ka xagaldaacinayso Soomaaliya. Markana ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa shaaciyey inay ku hungoobeen soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii laga xareeyey qaad ay u soo dhoofiyeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaan weli fasixin qaadka Kenya in la keena gudaha dalka, waxaana ganacsatada Kenya ay sheegeen in soo celinta xiriirka kadib ay filayeen in qaadka ay u soo dhoofin karaan dalka, waxaana qaad fara badan ay geeyeen garoonka diyaaradaha Nairobi. Ganacsatada ayaa sheegay in qaadka ay geeyeen garoonka laga xareeyey markii dowladda Soomaaliya ay diiday in qaadka la soo geliya caasimadda, taasoo la rumaysan yahay inay keentay tallaabadii ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya iyo kuwa aadaya. Nuuriye Cabdinuur Xasan oo ka tirsan ganacsatada qaadka ah oo la hadashay BBC da ayaa sheegtay in khasare lixaad leh uu ka soo gaaray qaadka laga xareeyey, iyadoo sheegtay in lacagihii ay ku shaqaysanayeen ay Soomaaliya uga xayiran yihiin sida hadalkay u dhigtay. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan xilligan jirin cid ay kala xisaabtamayaan islamarkaana ay kala socdaan qaadka ay geeyeen garoonka diyaaradaha kadib markii ay xareeyeen ee lagu wargeliyey in Soomaaliya ay diiday in dhulkeeda laga dejiyey qaadka. Warbaahinta ayaa ogaatay in qaadka ay ganacsada Kenya rabeen inay u soo dhoofiyaan Soomaaliya ay hor istaagtay dowladda iyadoo la fulinayo go'aankii hore loogu joojiyey qaadkaasi, waana sababta la fahamsan yahay in Kenya ay kaga argudatay Soomaaliya iyadoo joojisay duulimaadyada Soomaaliya. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtida, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.